Maxaa ka jira in weerar ismiidaamina la qorsheeyay in lagu dilo hogaamiyaha guud, iyadoo weliba arrintaasi ay ku eedeysan yihiin Somaliland iyo kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Waxaan la wadaagi doonaa khatarta uu wajahayo madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo. Qodobada ku jira heshiiska ay wada gaarayaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Siciid Danina, waxaa la ogaaday in arrinta SSC si gaar ah looga gaarayo go-aankaas oo aan kugula wadaagi doono halkan. Waana arrin khatar badan oo cara abuureysa. Wararka ugu dambeeyay howlgallada militariga ka bilaabanaya dalka iyo sidoo kale weji kale uu yeeshay dagaalkii ka socday bartamaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in afar xaaslihii gacanta lagu dhigay oo la kulmayo ciqaab adag? Halkan ayaan xogtii ugu dambeysay idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale fariimaha laga helay qoyskiisa oo markaani ka walwalsan xaaladda gaarka ah ee uu la kulmi karo marka gacanta adag ee NISA uu ku dhacay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan khatar weyn oo wajahayo hogaamiyaha guud ee SSC, kaas oo xilligan ku howlan isku dubaridda maamulka iyo sidoo kale xoojinta hay'adihiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay Somaliland iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka wada shaqeynaya fududeyntaasi iyo weliba sidii loo fulin lahaa howlgalkaasi, iyadoo weliba lagu weerarayo guriga uu degan yahay madaxweynaha Khaatumo State ama xilliga uu kasoo baxayo koloyada gaariga ama gaadiidka uu ku jiro in gaarigiisa lagu dhifto gaari kale oo lagu soo raray walxaha qarxa, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan labada dhinac. Qorshahan ayaa in muddaa soo jiitamayay, waxa ayna dhinacyadu doonayaan in ay ka takhalusaan hogaamiyaha guud, iyadoo weliba loo arko inuu yahay shaqsi khatar ku ah guud ahaanba danaha Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC, iyadoo weliba si gaar ah loo beegsanayo waqtiyada ay soo dhow yihiin howlgallada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan aagga gobolka Sool. Qorshaha ayaa ah in la qaarajiyo maalmaha uu diyaar garowga culus uu ku jiro militariga Somaliland. Marka jugtaasi ay dhacdana, waxa ay suurtagal ah in ay ciidanku ay kala duldhacaan weerar ciidamada kale oo niyad jabsan oo qaarkood laga yaabo in ay ku qasbanaadaan in ay dib ugu laabtaan deegaano ka tirsan aagagii markii hore ay ku sugnaayeen ama magaalada gudaheeda intaba. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in khatarta uu wajahayo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ay suurtagal tahay in uu si gaar ah usoo iibsado gawaarida loo yaqaano bullet proofka, islamarkaana gaadiidka gaashaaman, ama in uu helo ugu yaraan gawaarida qalfilan ee militariga uu ku socon doono waqtiyada uu shaqooyinka ku jiro, islamarkaana uu tegayo xarumaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan. Kooxda dhinaca kale iyo Somaliland ayaa ku eedeysan in ay furimo dagaal oo cusub ay ku furayaan xogaga Harti iyo sidoo kale isbahaysigooda SSC, iyadoo weliba colaadani la doonayo in laga furo deegaanada Harti dariska la-ah. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay lagu guuleystay in la bilaabo qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada, iyadoo weliba si toos ah loo arkayo, sida ay xogta noo tilmaamayso, in dagaalkii ka dhacay aagga gobolka Sool waa gobolka Mudug in uu ahaa colaad cusub oo isfureysa, islamarkaana si gaar ah la doonayo in laiskugu jilba jabsado, iyadoo weliba arrintan aysan marnaba hore u dhicin taariikhda fog iyo midda dheer intaba, islamarkaana ay mar walba gacanta ku hayeen deegaanadaasi ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo gees ka maray magaalada, islamarkaana ku qasbanaaday in ay istusaan oo kaliya inay tegi karaan Yoocada, islamarkaana ay leeyihiin awood ciidan. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Waxaana arrintan ay ku tilmaameen xoogaga Harti inay tahay cawaaqibtii ugu xumeyd oo ka dhalan lahayd dagaalada socda, iyagoo weliba tilmaamay in ay usoo jeesanayaan sidii ay iskaga qaban lahaayeen kooxaha ku howlan dhabarjabinta. Waxayna intaasi kusii dareen oo xogaga Harti ay sheegeen in dagaalka gobolka Mudug guud ahaanba ay soo afjarayaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan, si loogu gudbo wejiga labaad iyo sidoo kale qorshaha xiga ee ku aadan colaad deminta iyo weliba Sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaankaasi, iyadoo weliba si toos ah arrintaasi ay kaga qeyb qaateen, qorshaheedana ay dejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dhinacyada, kuwaasoo si gaar ah arrintani ay u quseyso, islamarkaana ay tahay in ay ka howlgalaan oo ay ka fikiraan sidii ay u damin lahaayeen colaadan cusub. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la filayaa inay wada gaaraan heshiis kaasoo ku saleysan doorashooyinka Puntland iyo weliba sidoo kale qorshaha wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulkiisa. Maadaama Puntland ay ka go-an tahay dowladda federaalk, ayaa si gaara diiradda loo saaraya qodobo masiiri ah oo Puntland ay dani ugu jirto, iyadoo weliba sidoo kale arrimaha laga wada hadlayo ay kusoo aadayaan waqti ay cirka iskusii shareereysa xiisada Garowe ee ku aadan in la musuq maasuqay lana boobay dhammaan doorashooyinkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxayna noo xaqiijiyeen xubnaha howlwadeenadu in ay doorasho aysan ahayn, balse ay ahayd shaqsiyaad doonayay inay dhibaato ka geystaan aaggaasi, kuwaas oo dhalinyaro badan kaga baxay inay geeyaan goobaha waxbarashada Qur-aanka iyo weliba sidoo kale wixii la mid ah. Waxaana dhinaca kale intaasi sii dheer oo soconaya in xoogaga Harti iyo weliba iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan aan la aqoonsan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hortaalla su-aal ah inuu caddeeyo in gobolada SSC ay si toosa kaga tirsan yihiin Puntland, iyadoo arrintaasi loo arko inay tahay mid ahmiyad gaara leh. Waxaana suurto gelinaya oo keenaya in Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud markan ay heshiis yihiin, iyagoo weliba heshiis ku ah sidii loo wada shidan lahaa dheriga siyaasadeed ee soo socda. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Bal aan eegno xaggee ayuu ku sugan yahay afar xaaslihii ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaana loo xaqiijiyay inuu marayo ciqaabta ugu adkeyd, islamarkaana ay doonayaan markaan inay si gaara ay kaga takhalusaan, iyadoo weliba la arkayay sida ay eheladu noo sheegeen in la adeegsaday koronto iyo weliba agabyo kale oo la doonayo in looga soo saaro ogolaanshaha iyo aqbalidda inuu ka tirsanaa kooxda uu fikirkeeda dibadda uu kaga difaacayay, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen afar xaasle Sufyaan uu wajahayo markaan culayska ugu xooganaa oo ku aadan in laga soo dhalaaliyo xiriirka uula lahaa kooxdan uu taageerayay ama ay isku fikradka egyihiin. Waxayna noo xaqiijiyeen qoyska iyo xubnahaasi inuu wajahayo markaan xaalad adag, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in si deg deg ah loogu baahdo in gurmad loogu sameeyo islamarkaana la garab istaago xilliga adag. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in aynan haba yaraatee aynan markaan u arkinin in fursad weyn ay ku jirto in la garaaco, la jir dilo shaqsiyaadka uu ka mid yahay Sufyaan. Sufyaan ayaa ah xagjir si gaara u taageera kooxda ka dagaalamaysa gobolada iyo koonfurta bartamaha Soomaaliya, wuxuuna samaystay xisbi gacan ku sameysa oo uu la baxay Tala ku Nool, kaasoo u muuqda inuu yahay shaati uu ku gambanayo oo uu doonayo inuu iskaga difaaco aragtida hay-adaha ammaanka iyo weliba dhaqdhaqaaqooda. Sabababa ha ahaatee, sarkaalkan ayaa si weyn waxa uu baraha bulshada u qabsaday maalmihii ugu dambeeyay, isagoo weliba gaalaysiinaya shaqaalaha iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda. Bal dhanka kale haddaanu dib ugu laabano wararka isi soo taraya ee la xiriira kulanka gaarka ah ay yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xubnaha ay ka midka yihiin Madaxweyne Siciid Deni, ayaa waxay tilmaamayaan in arrinta lagu gorfeynayo ee dhinaca SSC ay ka mid tahay in SSC loo aqoonsado deegaano Puntland iyo sidoo kale in mashaariicda horumarineed iyo midda deegaanba iyo midda biniaadantinimo ay marto gacanta Puntland, iyadoo weliba si toosa loogu gudbinayo ugu dambeyntii deegaanadaasi. Mar haddii, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adinkoo Hartiya aad wax isku darsateen, waa inaad la timaadeen aragti mideysan. Dhinaca kalena waxaa la joojin doonaa, sida ay ku hanjabayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, qorshe walba oo Puntland ay ku helayso dhaqaale, islamarkaana ay kula sii wadi doonto xifaaltanka dowladda federaalka, iyadoo weliba sida ay wararka inoo xaqiijinayaan ay arrimahan ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo furo ama loo xiro hab walba iyo qaab walba oo ay labada dhinac ay aragtidooda ku mideyn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in goboladaasi xaquuqdooda la siiyo xilligan, iyadoo weliba La dhisayo maamulka Banaadir State oo asna balance gareyn doona mana dheelitiri doona siyaasadda awood qeybsiga qabiil ee ka dhexeysa beelaha dhinacyadaasi iyo weliba si guud kuwa ku xifaaltama kursiga ra-iisul wasaaraha wadanka. Dhambaalka wararka follow garay, qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.